Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, lacalla haddaad jacaylkaaga ama xaaskaaga oo nin la taagan u timaado, maxaad samayn lahayd?
Haddii xaaskayga tahay, dee waxay noqonaysaa xadhig bay noqonaysaa, sharcigaan la tiigsanaya.
Dee in adeer dhiig baan leeyahay oo maan yeeleenba, wallaahi maan yeeleen, labadoodaba kow waan ka siin lahaa baanu.
In jacaylna ma lihi, xaasna ma lihi. Markaa jacaylkayga mustaqbalka waxaan leeyahay, dee waan ku sugayaa, soo dheere dhaxamana way jiraane.
Waxaa nin kale uga baahan karta sheekadiisa ayaabaaba dee horta adiga daciifnimadaadaaba oo waxadiga lagaa waayey. Markaa waxaa leeyahay toddobada khaanadood ee dumarku u baahan toddobada buuxiya, dee yaa waxba laydinka weynoo rag kale loo baahanin baa leeyahay.
Adadheemaniya luul iyo dhagaaxa dahabka qiimiga wax dheer, adigaa dhiriyowbax iyo dhool aroortay.
Arrintaas niyo waa arrin adag, arrin lagu degdegana ma aha. Anytime buu walaalkeed noqon karaa amba qof family-ka oonad garana noqon karaa.
Wallaahi waa dee arrin xanuun kulul moogtahay. Haddii aan arko iyadoo la taagan, waxba maan weydiiyeen, dee horaa ku sii socon lahaa, lambarkeedana dee block ba iska saari lahaaba.
Soo dhowaad, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa dhow, Cabdiraxmaan baa laydhaha.
Cabdiraxmaan, ku soo dhowo Super Media. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, lacalla xaaskaaga ama jacaylkaaga oo nin la taagan haddaad aad ugu timaado oo meel ugu timaado guri hortiisa oo kale, maxaad samayn lahayd?
Haddaan xaaska hadaydo guriga hortiisa nin la taagan
Jacaylkaaga kale.
Oo uu jacaylkayga yahay, horta way kala duwantao, midna waa jacaylkaaga, midna waa xaaska. Marka waa laba kala duwan weeye. Marka hadda hadduu jacaylkaaga yahayna, dee horta kolley in halkaa kolley umbureeshi baa halkaa ka iman lahaa de. Oo de waxa weeyaan nin la taagan xaaskaaga la taagan oo wuxuu yahay aanad garanayn, oo walaalkeeda ahayn oo dadka ehelkeeda ahayn, adna ehelkaaga aan ahayn, iskala taga haddaad aragto, dee taasi waa dhibaato. Se jacaylkaaga hadduu yahay, dee way ka duwan tahay tan. Oo dee jacaylka hadduu yahay waa iska caadi inuu iskala taagnaado yaa.
Maxaad samayn lahayd? Dareen nooceed qaadan lahayd ama noqon lahayd go'aankaagu noqon lahayd?
Hadduu xaaskaiyo qadhaadhaan lahaa go'aankaasi, go'aan qadhaadh.
Isla markaa maxaad ku xallin lahayd?
Arrintan waxaan ku xallin lahaa dee kolley horta bal wixii meesha iga soo baxa marka iyada ahayd, dee aan wada hadalna dhex maro, aan weydiiyo dee sababta ninkan ula taagnaa, ninkan aanan garanayn, wixii dee iga soo baxa ayaan dee wax ku xallin lahaa. Jacaylkuna uu ka duwan yahay isaguna waxa qof arrin naga dhexeeyo soo maaha hadde. Dee taa maba qabo oo maba garanayo, dee dadka kama xigo. Waxa weeyaan haddii qof iskala tagto waa wax iska caadiid. Marka haddee taasi muraad kama galeena.
Su'aal kalan ku weydiinaya, waxaa shaqo fiigu horreeya bilaada in la gudo, ma garanaysa magaciisa la gudo?
Ma garanay.
Bal isku day.
Ma garanay.
Su'aal kalan ku weydiinaya.
Waxay dadku aaminsan yihiin, cadaaladdiisa aaminsan yihiin.
Oo bir ka samaysan.
Oo bir ka samaysan.
Oo isticmaalaan.
Oo isticmaalaan nima gawaadhida. Wax bir ka samaysan.
Bini'aadamku isticmaalaan.
Oo beelaha isticmaalaan.
Oo haddana cadaaladdiisa lagu kalsoon yahay.
Har ma garanaya wax bir ka samaysan imtixaanka.
Soo dhow walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Walaal, ku soo dhow Super Media.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay walaal Super Media, aad baad mahadsan.
Su'aal baa dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna. Su'aasha waxaa ka odhanaysaa, lacalla haddaad jacaylkaaga ama xaaskaaga oo nin la taagan u timaado, maxaad samayn lahayd?
Horta su-aashaas waxa weeye su-aal maaragtay, mar haddii jacaylkaaga aanu imaado iyadoo xaas la taagan, nin la taagan, dee talo ma isku dul dilaa? Iyadoo nin la taagan haddii imaado, bartaasaan ka dhaqaaqi lahaa, waxna kuma sameeyeen. Kolley dee ma hadday tahay gabadh qof dumara, waxba kuma sameeyeen, wanaaggaan ka raaci lahaa. Haddii maryadoo sidaa garatay, waan isaga tegi lahaa. Haa, waan ka dhaqaajin lahaa.
Haddii xaaskaa tahay ka hor?
Haddii xaaskayga tahay, dee waxay noqonaysaa xadhig bay noqonaysaa, sharcigaan la tiigsanayaa.
Markaa go'aan nooceed qaadan lahayd?
Waxaan qaadan lahaa inaan ninkaa iyo iyadaba aan xabsiga dhigo oo liinta cabsiiyo.
Inaad hubsato kama horreyso?
Yaa.
Inaad hubsato ma ka horrey?
Dee horta mar hadday la taagan tahay waan weydiinaya. Haa, hubsimadaasi meesha way taallaa, good point wey. Waan hubsanayaa. Dee waxay ka wada hadlaya hadduu wax walaalnimaa yahay, dee waa caadi, balse hadduu yahay dee afaaro kale iyo waxyaaba maaragtay, sharcigan tallaabo sharciga qasmaan ka qaadi lahaa. Haa, intaa wey.
Su'aal kale aan ku weydiinaa.
Wax bir ka samaysan oo ay dadku isticmaalaan oo cadaaladiisana loo kalsoon yahay. Horta dadku bir wada isticmaalaan. Qof haddaad aragto qof bir ka waayi maysid, ama fargal buu xidhan yahay, ama wuxuu xidhan yahay aduu shay bir ka samaysan buu xidhan yahay, ama saacad buu xidhan yahay, waxaasoo dhan waa wada bir. Marka hadda waxaan odhan karaa uun waa biraha unde.
Waxaa cadaaladda dadku ku kalsoon yihiin haddii shaygaas cadaalad yahay ee dadku ku kalsoon yihiin, waa isku raac.
Walaal, su-aasha haddii aan isku dayo, allaahuma salli calaa Maxamed, Wax bir ka samaysan oo ay dadku wada xidhaan. Su-aashan iyo garan maayo.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Maskaxda kilomitr baa wareejiyey mogtay, way soo saari weydi.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Waxaa jirtaa qofkii ugu horreeyay bilaadan la gudo.
Qofkii ugu horreeyey bilaadan la gudo, qofkaas qof dumar noqonayaa, xaawaan layan oo ragga lama gudee layna. Dee Aadan buu noqonayaa oo Xaawo Aadan baa ka soo horreeyey Aadan, laakiin cidda gudaysa lasku hayaa garan maayo wala su-aasha wallah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowey. Magacay waa Jimcaale Maxamed Daahir. Adigana aad baa kuu soo dhaweynay weriye.
Lacalla haddii jacaylkaaga ama xaaskaaga oo nin la tagan haddaad ka soo horbaxdo, maxaad samayn lahayd?
Horta arrintaas niyo waa arrin adag, arrin lagu degdegana ma aha. Anytime buu walaalkeed noqon karaa amba qof family-ka oonad garana noqon karaa. Marka horta waan ka fiirsan lahaa marka hore, laakiin haddii aan ogaadin inay waxba ka dhexayn, markaas ma meesha imin lahaayeen, iyadana xeerkan marinayo iyo wax lagu qaadayo. Laakiin haddii aan markaaba iskaga bilaabo, dee anaa kiis laga raaci karaa yaa.
Way Soomaalidu degdeg badan tahay, jacaylkuna ka fiirsan male. Mar haddii wuxuu jacayl yimaado ma xaas yimaado, si qofku u fekero wax wanaagsan ugu fekeraa way adag tahay. Taayada maxaad ka leedahay?
Niyo taasna wallaahi waxaan ku odhan lahaa, doorta weli maan gaadhin, welina maa soo mar. Haddaan imika soo maro waa dareemi lahaa, laakiin iminkada lafteeda waa iska sii dareemayaayo. Sheeko yar baan kaasoo dhex gelinayaayo. Beribu waxaa dhacday baalka libaaxa boqorkaynta la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mid dacwo u yeedhay. Wuxuu ku namni maanta waa xanuunsanayaa, maalinta saa xawayaanka u dhex gashida saa u kala xaadhi, maanta midaan isku buuleeyo soo qabuu ku yidhi. Iyaduna way carartood baalka dabeerka la ydhaa, kaasina isaguna waa baal iska bila aqliya ayuu yeedha. Markaasuu ku tiri, baalkii libaaxa baa ku yeedhaye oo godkii ku jire, boqor baa lagaa dhigaya maanta gal. Isagoo cararaya ayuu galay, waa jaanis. Libaaxiiba dhagaha ku dhegay, dabeerkuna xoog weyn yaho. Dabeeto wuu la soo booday, labadii dhagood buu kala reebo, labadii dhagood buu ka gooyey. Markaasuu ku yidhi, naya dacwo, maad qof Ilaahay garanaya ahayn? Maxaad ii khiyaantaad waxaa samaysay? Markaasay tiri, war dabeer fool xun, marka raba aqli maad lahayne, dhagaha wax lagaaga gooyey, taashkaa lagu saaray ee ku laabo, iminka lagaa dhigaya boqorkii caadiga ahaye. Isagoo cararayuu u galay, haddana laba u kala gooyey. Markuu laba u kala gooyey, cunay cunay cunay, dacwadii tagto. Markaasuu ku tiri, war dawaaniga kugu soo mishimee, hilibkii maxaad ka reebtay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, madaxii baan ka reebee. Intaad madaxa hilibka ka cuntid, maskaxdana ii soo reeb. Macal maskaxdii baa cuntay. Markaasuu ku yidhi, maskaxdaadii reeb ku yidhi, meeday? Waxay ku jawaabtay, dabeer hadduu maskax leeyahay mar labaad godka kuguma soo noqdeene, waa nagala tagniyo hadalkaaniyo. Marka qof aqli badan ubaa taa ka baxaya niyo. Waana arrin adagoo waxa weeyaan qof dee xaaskaagii la taagan, adigu waa dareemi kartaa saa dareemisid. Marka kol aad ku dhufatid, kol aad wixii horta weydiisid yaa. Taasna wallaahi waxaan kaga jawaabi lahaa, horta bal weligumay dhicin, waan ka fiirsan lahaa, aad weliga uga fiirsan lahaa.
Jimcaale, imka jacayl mili ama xaas?
Horta jacayl waa layaalka, waa ka salaamaya, laakiin xaas weli melihi. Insha Allahu tacaala anagoo ku rajo weynaa inay yeesho haddii aan la idhahaa.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Dadka ugu badan jannada gelaya waa kuwii?
Maxaa tidhi?
Dadka ugu badan jannada gelaya waa kuwii?
Dadka ugu badan Waa dadka muslimiinta ee acmaasha saalixa samaynaya.
jannada gelaya.
Mise waxaad ka hadlaysaa xagga rag iyo dumarnimo miyaa?
Iyagoo islaam laftigooda. Dadka ugu badan jannada gelaya kuwa islaam.
Dee kolley su-aasha waxaan malaya waa dadkii inaga horreeyay, asxaabtii iyo dee qof kasta waxa weeyaan xagga diinta iyo qur-aanka iyo sadaqadii wax walba ku fiican. Adu si loo kala camal wanaagsan, loo kala camal saxan yahay, unbaa lagu kala badnaadanaya jannadana.
Soo dhowda, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan, waa dhowahay walaal.
Cabdiraxmaan, soo dhow, kusoo dhow Super Media. Cabdiraxmaan, su'aalan dadweyne magaalkiisa weydiinaynay waxay ka odhanaysaa: lacalla haddii jacaylkaaga oo nin la taagan haddaa u timaado, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi waa dee arrin xanuun kulul moogtahay. Haddii aan arko iyadoo la taagan, waxba maan weydiiyeen, dee horaa ku sii socon lahaa, lambarkeedana dee block ba iska saari lahaaba. Laysma dunida maaragtay layskuma mashquulaba ya, waayo waa wax weeyaan waa tariin, qofkii rabaana soo korayo, qofkii rabaana ka degayo. Marka horaa loogu sii soconaa, teebaa ku xigta maa la leeyahy.
Marka go'aankaaga waxa weeyaan kala yaam.
Haa, maxaa isku sheegaynaa?
Inaad hubsato kama horreyso.
Ya.
Inaad hubsato maana ka horreyso.
Dambe su'aal waan weydiinayaa, hadday warcadaan ku qancay sheegto, waa hore ku sii soconaynaa. Haddii waxaan ku qancay ii sheegi weydo, waan ku kala haraynaa, ya, sisa ku kala tegaynaa.
Waxaad kala sheegtaa qof igu horreeya bilaada in la gudo magaciisa.
Qofkii ugu horreeye la gudo, wallaahi taa waxaa ka dhow adoo idhaahdaa calaamada qiyaamaha sheeg, taasaa ka dhow.
Waxaad sheegtaa dadka ugu badan jannada gelaya.
Waa ragga.
Sababtaa dumarku waxaa lagu ogiyey inay ku badan yihiin naarta. Nabigeennuna sala Allahu alay wasalam uu inoo sheegay. Sababtoo ah xanta iyo waxyaabo badanoo isku dirista dumarka iyo waxyaabahaasay naarta ku gelayaan, dumarkaana u badan.
Aad iyo aad ba ugu dhowey Super Media iyo shaqaalahayga, dhammaan howlwadeennada halkan aan uga mahad celinaya.
Su'aal magaalada Hargeysa weydiin waxaa ku odhanaysaa: lacala haddii xaaskaaga ama jacaylkaaga oo nin la taagan, maxaad samayn lahayd?
Jacaylkayga oo nin la taagan?
Haddaa u timaado.
Ama aniga ninkayga dee in adeer dhiig baan leeyahay oo maan yeeleenba, wallaahi maan yeeleen. Labadoodaba koob waan ka siin lahaa baanu aakhirana aan ku tagay. Hubsataa dee, hubsada horta wixii faamiligeeda waan isnaqaanaa oo inantii anaa ka mas-uula. Wixii aan faamiliga ahayn bay noqotay. Waar iska daa wax kale, ka macal xaafadda hagaajinaya anoo maqan hadduu yimaado, maseer cirkaasan marayaaniyo yaa markaas saasay wey.
Ka maxaad fariin u diraysaa imika jacaylkaaga? Imika jacayl ma leedahay?
Horta haa, jacayl waan leeyahy. Jacaylka waxaan ku leeyahy mustaqbal iyo aayo iyo nolol intaba waan kaa leeyahy. Halkanna waan kaa salaamayaa. Markaasaa igu ogow baan ku leeyahy.
Fariinta u diraysan?
Fariintan u diray waxay noqon doontaa fariin de horta fariin iyo halkan u gudbi maaye oo wax badan ba wada hadlina, 4 saniyo meelaha wada hadline, waynu isguursanaa baan leeyahy. Ku talagaltaa insha Allah.
Mandhowe walaal, magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan.
Xamse walaal, su'aala magaalada Hargeysa weydiin waxay ku odhanaysaa: jacaylkaaga ama xaaskaaga oo nina taagan haddaad la kulanto, maxaad samayn lahayd?
Jacaylkaaga ama xaaskaaga dhibteeda leedahay horta, sayrkeedana waa leedahay. Ragguna dee wuu badan yahay, qaar dee ay dan ka leedahay iyo qaar kale wuu badan yahay. Go'aanka qaadan lahaa waxa weeye, horta qofkan wuxuu yahay baan weydiin lahaa, waayo dee waa bini'aadan qofku, isagu maana dee isxukumi karaa, nafsadiisana dee kantarooli karaa. Waayo adigu haddaad isxanaajiso iyo haddaanaad isxanaajin iyo haddaad buuqdoba, dee qofku asaga ay ka go'an tahay, soo maaha? Markaa waxaan odhan lahaa dee waa qofka inaan weydiiyo horta muhiima wuxuu yahay aan ogaado. Dee hadduu qof iska normaala noqdana dee waa caadi. Hadduu dee qof kaloo dee ujeedala amba micno meesha ka wataa noqdana, kole waan isgaranaa. Aad bay dadku Soomaalidu masayr badantoo, dee masayrkeeda leedahay yaa wakaas.
Markaa maseerkaaga inteebaad qiyaasi lahayd?
Wallaahi dee horta aniyo waxaan jacaylka la yidhaa wuu dhib badan yaho, wuu dhib badan yahay moogtay, waayo qofkii dee kolley jacayl soo maray unbaa waa ka sheekan karaa. Marka waxaan jacaylka la yidhaa wallahi aad buu badan yahay, aad buu tashi badan yahay, wuu murugo badan yahay, wuu dhibaato badan yahay, wuu calqada badan yahay. Marka wallaahi horta dee saamayn badan buu kolley igu yeelan lahaa yaa.
Xamse, jacayl ma soo maray hore ma kugu dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nimka Xamse, waa imika wax jacayl ma leeyahay see maxaas?
Waan leeyahay.
Maxaad fariin faraysa jacaylkaaga?
Waxaan leeyahay: adadheemaniya luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheer, adiga dhiriyowba iyo dhoolaroortay uga dhigan naftay, caylahay dhantaaliyo kuma tusa dhibaato, cayan dhalad nasiibli mid hodalaha ka dhigo.
Walaa su'aal magaalada Hargeysa weydiinaa. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa: jacaylkaaga oo imka haddaa u timaado nin la taagan, maxaad samayn lahayd?
Jacaylkayga nin taagan maxaaskayga masooyin de horta waxaa la shaydaan qawar baa degdega marka hore. Hadday xaaskayga tahay nin la taagantahay, de waxa ninkan la taagantay ma horta eegi lahaa wuxuu yahay, inuu walaalkeed yahay. De wax ma garanaysaa, markay guriga timaado ayaan weydiin lahaa ninkani wuxuu yahay. Hadduu noqdo dee maxaa toy ama walaalkeed ama faamil, waxaan ka odhanaya ma leh. Warkaa inkiisu ku dhan yahay. Haddii laakiin uu cid kale noqon lahaa, dee waxaan ka odhan lahaa gal magaalada waxaa sheegaysaa yaraaye, qof baa dhintoo tage. Intaasaan odhan lahaa.
Kaasina go'aan ka noqon lahaa.
Haa, dee qof faamil aw laakiin ahaan lahaa, dee dhibaato ma leh, waa lala istaagi karaa, in adeerkii waa la soo boqon karaa, wax weyn maaha dee tawakaa.
Imika jacaylkaad maxaa halkan fariin ka faraysa haddaad jacayl leedahay maxaas?
Jacaylkayga in jacaylna ma lihi, xaasna ma lihi. Markaa jacaylkayga mustaqbalka waxaan leeyahay dee waan ku sugayaa soo dheere, dhaxamana way jiraane. Intaasaan caawa leeyahay.
Dee anuu jacaylkaygii ninka waan isdul saara labadaba, iyagan isticmaal labaano, ma garatay? Markaa dee waanu sheegay imkaga sideed waxaan ku leeyahy meelaha ayaana kugu ararkay adoo qof la taagan. Haa, adigii isaga waa kala faraan nigoyn anu, ma garatay? Markaa kolley fiidhiyo way daawanaysaa ee walaaliyaan waxaa lagu agarka ku dhe.
Imka aduu jacayl ma leedahay?
Anuu haa, waan leeyahy.
Maxaad fariin faraysa jacaylkaaga?
Fariin waxaan u farayaa dee islaantayda maaragtay inaanay nin iyo dee waxaa iga ilaaliso, ma garatay?
Aan dee anigii iyada isku koobnaanuun. Waa inaan khiyaaniyo waxaas jirin. Dadka is jecelna dee waxaan leeyahay nii wada ducaynayaye inuu Ilaahay isku wada daro. Ma inay wax wanaagsan ahayn.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Waxaa qofkii ugu horreeyay la gudo ma garanaysaa?
Ma qofkii ugu horreeye la gudo? Qofkii ugu horreeye la gudo warkaasi nama soo gaadhina. Iyadoo la isgudayo ma arag. Ma garat? Ma wallahi taariikhdaa maana anu waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeye la gudayno aniga iiba. Ilaa anun baa is arkay, dadka kale ma arkin.
Walaal, horta midda koobaad waxaanu samayn lahaa, mataqaanaa, dee anu isagana waxa maan dhahan, mataqaanaa, dee islaantaydan dee aan qabaayo maanta maruudi xalaala. Markaa ninku maga tegey, waan u soo laabanaya. Walaal, dee suu wuxuu jiraa su'aala dee walaal walaalkeed inuu yahay iyo inuu yahay abtiga adeerkii dee aan ma hubo. Markaa su'aasha waxaan odhan lahaa, walaal, markuu ka tegey baan weydiin lahaa, muxuu kuwa qofkaasi muxuu ahaatee? De qofkaasi ama waa abtiga ama waa walaalkii bay odhanaysa. De waa sharci, dee taas waan u dayn lahaa. Laakiin dee abti hadduu wax kale jiro, dee abti dee Ilaahay ka cabsi baa jira muhiimadda, mataqaana. Haddii dee Ilaahay ka cabsi sideeda igu sheegto waa sharci, haddii kalena dee abti haddiina ka cabsinina, dee abti sharcigii waxyadaa sii lahaadee waan u dhamaystiri lahaadee, waayo ani xalaalay maba habate kol haddii maanta qof kale wax ka qaadayo, ma garatay? Markaas allahuma salli cala saasaan yeeli lahaa, saaxib, anugu.
Halkan fariin ku fara jacaylkaaga.
Walaal, waxaan leeyahay nolosha kuma xumayso, meel walba joogtidna ii faraxsanow, mar walba madaxaaga waa sarreeya iyuna madaxaaga hoose maan leeyahay. Magaceedana waxaa la dhahdaa Raxma Xaashi Khaldir. Qorshayga insha Allah hadduu la yidhahdo 2026 saad u sugulay inay marwada xalaal noqotan doonaya ay laabtada ku seexato, saasaan rabaa.
Walaal, waa dhowey. Magacaygu waa Jimcaale Cabdirashiid.
Jimcaale, kusoo dhow Super Media.
Waa dhowey, saaxiib. Tiniyo horta jacaylkaygu nin la taagan de maxaa markaa ka dul qabanaysaa? Maxaana ka dul qabanaysaa? Horta muhiima marka hore in la ogaado dee la taaganun maaha. Dee markaa su'aasha ma waxaad iyadoo nin la sheegsan samiya?
La taagan oo meesha taagan haddaad ka soo baxdo oo timaado si gees ugu timaado.
Aan la soo istaago, dee gacantu waa qabsanaya gabadheeda oo kaxaysanaya. Annaga guriga isku waraysanna, waxay odhan annaga noo taallaa. Marka waa kaadee. Laakiin haddii laakiin nin ay la sheekaysanayso, anigu waxaan aaminsanay ninka ay la sheekaysanaysaa dee niyow sababta ay ula sheekaysanaysa meesha taalla aniga inay iga timaadaan aaminsanahay. Gabadhaadu waxay nin kale uga baahan karta sheekadiisa ayaabaaba dee horta adiga daciifnimadaadaaba oo waxadiga lagaa waayey. Markaa waxaa leeyahay toddobada khaanadood ee dumarku u baahan toddobada buuxiya, dee yaa waxba laydinka weyno, rag kale loo baahanin baa leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiib.